Adiguna walaalkay baa tahay, diin isku diin isku af ina gayaan baan isku nahay. Garan weyday mii baad ka bixi weyday. Aniga hooyadaad maanta u turaysid maynahayn hooyadaad Laascaanood baanu keenaynay, sow cashuurteedii may ahayn hooyadaad maanta u turaysideed aniga iga leedahay hooyada kala haysa xabadda ha laga dhawo? Hooyada cashuurteedii ay tamaandhada ku iibinaysay maanad rabadaanka rabadaankeegii dhiig ku daadinayn oo inankeegii oo la aasin kabaha lagu aasay oo wixii dhintayna Aad diideen inaad tviyada ka sheegtaan ood odhan weydeen xataa boqolba inankaa Allaha u naxariista aad u quuri weydaan.
Iyagaa bilaabay kuwaasi.
Walaalay Ubaxey, annagu maanta waxaanu ku soconnaa jidkii ugu weynaa ee guusha. Jidkaasna haddii Injiil iyo Towraad la akhriyana wax naga joojinaya male, waayo walaaloy waxbaan ku weynay. Markaa maanta qawdaan wax ku helaynaa. Hawsheedu way soo gabagabowday. Hambalyo inaadna tiraahdid baanu kaaga fadhinay, inaad naga daba laalaadid hawshaasi waxaan u arkaa anigu moogtahay fadeexad.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Soo dhowow Caaqil Fahiye, soo qabsa insha Allah inaad.
Faadimo, su-aal ma ku weydiiyaa walaalo?
Si fiican, xabadii baan diyaarinayaaye ii wad sheekada.
Macquulaa tahay oo dee wax la weydiin karaa, ma garanaysa. Anigu waa kugu hambalyanaya wax kastaad wadata, laakiin cashuurta Boorame iya ka ururiya, ma niman Isaaqa ka ururiya intay qaataan gurigooda?
Ugaas.
Mise waxa ururiya?
Haa.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Tan kala qaadato waan qaybinaynaa Ubax insha Allah. Faaduma, adna way kaa dhamaatay inaadeer, maxba kugu dhiman?
Ma iga dhamaatay? Ha, cashuur bay weydiisay yartani, cashuurta waxay weydiisay
Khalaas. Muhiim maahaba cashuurta in laga sheekeeyaan umaba qababa insha Allah. Qof kasta aragtiisa ha cabiro.
Maba qababa aniguba laakiin Faado Ubax way dhowdhowdii baa
Ugaas, warqadda bal iiga sheekee warqadda, waa idin dhegeysanaya. Warqaddan maxay ahayd?
Warqaddu waa maxay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, qaada insha Allah.
Dhammaan dadka dusha saaran iyo inta dhegeystayaashaba aad baa idiin salaamayaa. Haddaan anugu arrinkayga hore u galo, Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninka sinaantaada diida adiguna sarrayntiisa buri. Meeshan Somaliland beri beri baa la odhan jiray, laakiin maanta wax Somaliland la yidhaahdo oo ka jiraay haba yaraatee ma jirto. 32 sannadood baa halkaa awlaaddeedii iyo carruurteeda loo dhigayey, mataqaanaa lixlaa meel ka booday, Haragwaafi baa halkan galay, Muuse Bixi baa Gudoofaar galay. Waxaas way isku soo dhammaadeen. Haatan iyo dan waxaa la taagan yahay mataqaanaa beesha dhexe, adeer dhulkiinu ha idinku filaado. 32 sano wixii mataqaanaa aan ku heshiin weynay dib ugu heshiin mayno. Sheekadaasi way isku soo dhammaatay. Nin waliba maanta halkiisa ayuu mataqaanaa baarbaaranayaa oo dee nin walba wixiis waa ku filaado. Haddii annaga mataqaanaa aan waddankayga waxba kasoo bixi jirin iyo hadday wax nooga soo bixi jireen iyo haddaan mataqaanaa cashuuro mataqaanaa naaqaa jira, wixii oo dhan maanta waa la noqonnay, annagaa isku filaysiinayna, waana nagu filan tahay. Marka waxaan odhan lahaa anugu nin waliba maanta meeshiisii waxaa xaadhay Soomaali oo mataqaanaa toddoba calan baa ka taagan. Gobolkayagana calanka Awdal State baanu ka taaganaynaa. Dowlad annagu aan iska leenahay oon u madax bannaannahay oo cidna nagu haysanin oo cidna inta nala digtaa inay nagu taraxdo, hadday tahay mataqaanaa kuwa dariifyadeeda waanu ogol lahay, mataqaanaa oo dowladda ha ka mid noqdaan. Awdal State waa dhaqaaqday, hadal iyo bushubaja iyo waxaa uma baahna, nin waliba intiisa ha ku filaato. Qolaan arkayaa halkan reerahan beesha dhexe ee dadka isku dhedhejinaya ee mataqaanaa ee Gadabuursow Gadabuursow, adeer 32 sannadood baynu wax wada lahayn, waynu ku heshiin weynay. Waad sad bursateen, waa laydin laan sii daayey. Waxa la yidhi war nimankaasi waa niman soo daalay oo dir iyo wax sheeganaya ee way gadabuurshinaayeen, bal nimankaasi ha soo dhergaan oo mataqaanaa ushaa soo dhigaan dhulka iska daaya baa la yidhi. 32 sannadood baanu daaweynay, aan idin daynay, maanaan garan waayin inaan mataqaanaa aan luqunta iskaga keeni duubno oon idhaahno mataqaanaa waar iska dhiga waxaan mataqaanaa ma qalantaane. Laakiin waxaa la mataqaanaa war bal waa kuwii kuwani ooye banaasnuujiyo iska daaya, waad garan weydeen. Ma garanaysaa doqoni saaftin carro loogu rogay ee mataqaanaa galad ma moodo, waad garan weydeen. Mar haddii aad wax magarata noqoteen, wax dambe oon mataqaanaa aan sii wada isticmaali dambe aan sii wada isticmaalinay haba yaraatee ma jirto. System inaga dhexaynaya ma jirto.
Waan ka maqnaa, waan mashquulsanaa inaadeer, sorry ya.
Nin waliba mataqaanaa halkiisuu xaadxaadhanaya. Annagu dadkaa Soomaaliyeed ee nin walba halkiisa xaadxaadhay baa ka mid nahay. Markaa nimayow, haddaynaad inagu istaagi karayn idinka keli ahaantiin, haddaynaad istaagi karayn oo inaad dowlad noqon karin oo inaad maamul goboleed noqon karin ama mayna inaad waxba noqon karin, taasi idinka idin taallaa. Dadku isma saara.
Qolo waliba waa qabiil. Qabiilkiina fuula, iimaansada intaad dhul leedihiin iyo intaad haysataan iyo qabiilnimadiina intaad iimaansataan. Dadkan aad ka daba laadlaadaan 24-ka saace ee Gadabuursow SCA daad haysaan, intaad iska leedaan wixiina iska barakaysto, iska iimaansada. Maanta 2024-kii baa lagu jiraa. Adduunyadu mataqaanaa siyaasaddu maanta halkii hore way ka tegtay. Waxaa la taagan yahay nin waliba wixiisii mataqaanaa ilka intaa laaleeg buu la soo baxay iyo dhikle intaa laaleeg buu duldhigayaa.
Meesha waa la siriiqayaa dheeb.
Dhulkiisa laga qaato ama wixiisa mataqaanaa taas iyada u taalla magaranaysa. Laakiin anigu waxaan leeyahay Gadabuursow, dee dhulkiinu waa idinku filan yahay. Cid dambe oo lasii daba joogaaye ma jirto. Waa abaalin waayeen dadkaasi. Mar haddii ay abaalin waayeen, inagu mataqaana goboniman intaasoo dhan mataqaana meeshaa ku joognay, gobonimadii wixii waa isku dhamaatay. Imika halkii ugu dambeysay dhinjarkii baa la taagan yahay. Inagu kalwada adeer, dhulkiinu hayn deeqo, annagana dee dhulkaygaan barakeysanayna oo wax noqonaynaa dee dadka u taagan gobolkooga iyo dowladoodii iyo baanu iska yaanu dhisanaynaa oo maamul goboleedkaygaan dhisanaynaa. Maantana waa kaa, waa lanoo aqoonsado, qalinkaa noogu dhiftay. Haddaad ku joogi weydaan intaas oo mataqaanaa bujubajaad aad badisaan, dee adeer mataqaanaa cudud baa waddanka laydin, cudud baad mataqaanaa aad ku joogaysaan oo dhulkiinu mataqaanaa aad ku aaminaysaan oo dhulkiina wax ku noqonaysaan. Ma jirto dambe mataqaanaa wax la wada leeyahay iyo wax ina dhex maraya haba yaraatee ma jirto. Waa la kala gurtay qoladan mataqaanaa suubasalaaxaysa Isaaqow.
Waxaan ku weydiinayaa Galool, may maqlaysaa in adeer?
Ma jirto, waa dhammaatay sheekadaas, waa isku dhammaatay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waa ka baxay.
Wacalaykum salaam. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Wareedhe ugaas.
Haa.
Warqadani maxaa, ma ictiraaf baa? Maxaa warqadan ku qoran?
Ma ina ixtiraam maayo, waa wax kale oo ku siinaya afhayeenka insha Allah waad qaadanaysaa. Iyo kadi su'aal baan weydiinaya ninka Galool.
Ah, may warqadan
Galool. Ka Gadabuursi ahaan inaan iska dayno excuse-ka oo nimankan Isaaqa ah iyo nimanka kaleba in faraha laga qaado oo wax dhexdeena ka qaldan wax laga saxo, sow ma aha?
War dhexdeenna waxba kama qaldana. Inteena mataqaanaa waxay ka qaldan yihiinna waa ka heshiin, waa mataqaanaa wax laga heshiin kara weeye. Wax naga qaldani ma jiro. Taa wax la diinayaa ma jirto, horaa loogu soconaya. Adeer, nimankaa waxba nagama dhaxayn karaan nimankaas mataqaanaa dhulkooga waa ku ekaadaan.
Nagu yidhi wax reerkan hadda ka dhexeeyaan.
Dee markii hore maanay wax naga soo dhaxayn jirin.
Haye.
Dee maanta waa lagu kala guuray. Wixii hore naga soo dhaxayn jiray maanta ma jirto wax dambe oo naga dhaxaynayahay. Qolo waliba meesheeda xaadxaadhatay, meesheedaanu xaadxaadhanaynaa, dowladdeedaanu dhisanaynaa,
Cid inoo diidan miyaa jirta? Waxa weye markaan inaan meesheena xaadhanno oon calankeena taaganno.
Dee haa, dee ina waxayna dhikileena fuuladee maxaa na daba dhigay? Soomaali cid waliba mataqaanaa waxbay noqotay. Annagu saaca maanta la joogo cid bini aadan uma baahnin. Dhulkayaga annagaa u talinayna. Carruurtaydii mataqaanaa maskaxda 32-ka sano lixdaa meel ka booday iyo haragwaafiga meel ka soo baxay mid baa godoofaar kale loo dhigayena haddaanu ka shubaynaa oonu ku shubaynaa cilmiga adduunka laga barta ee mataqaanaa caalamka dhex yaalla ayaa mataqaanaa adduunyadu bartay ayaanu baraynaa, waxaana waanu ka shubaynaa. Adeer, 32 sannadood baa markaa halkan baa laga kan baa halkan ka booday, eslan baa lafa la soo baxday, lixlaa god galay, mid baa godoofaar galay, waxaas baa laga sheekeynaya. Bujubajaa dooni baanu saarayn badweynta Hindiya bayo oo ku dhex goostay ayaa mataqaanaa la saaraay oo jawaab baa lagu jiray. Waqooyi galbeed waxa la yidhaahdo Dhulmahantii halkaasuu ka baxay oo hartihii Gadabuursina halkaasuu ka baxay. Nin waliba aqoontiisii iyo dadnimadiisii iyo raganimadiisii iyo dhikilihiisa ayuu fuulay. Annaguna mataqaanaa maanta taas baanu diyaar u nahay. Wax allaale wax cid bini aadana oo naga dhaxayn kartaa ma jirto. Gobolkayaga annaga u tashanayna, cidna ugama daba fadhino, cidna ma hadda horeyna cid ugamaanaan daba fadhiin, haddana cid bini aadana uga daba fadhiisan mayne. Waxaan anagu leenahay ayaanu dhisanaynaa. Taariikhdeedii mataqaanaa faaca weyneed baanu soo ceshanaynaa, mataqaanaa awlaaddeeda baraynaa oon iskoolada ku dhigaynaa oon jaamacadda Camuud ku dhigaynaa. Fargada buursidii baanu soo celinaynaa. Ma garanayno bujubajaadan iyo waxaan laga sheekeynayo ma garanayne. Saaca sanadkaa maanta lagu jiro si caadi baa loo kala dhacayaa, caadi baa loo kala baxaya, waa la kala guranaya. Wax na dhex yaallo suukaaya hadhay ma jirta haddi kadib. Sidaa ay mataqaanaa qolo waliba meesheeda waxay xaadhatay, ee Dhulmaanta meeshiisa waxay xaadhay, ee Puntland meesheeda waxay xaadhatay, ee Galmudug sideeda waxay xaadhatay, ee Koonfur Galbeed
Adiga su'aal ba ku weydiinaya in haddaba saa Soomaaliya u xadxaadhatay meelihii Ilaahay ku arsaaqay inaan u xadxaadhanno, waxa hirgelinaya muxuu noqonayaa?
Raganimo iyo maskax la tuujiyo cudud iyo mataqaanaa ayaa suurto gelinaysa. Taana raganimadeedii iyo cududeedii iyo maskaxdeedii waan leenahay.
Maasha Allah, aad baa umahadsanta Galool.
Adaa mudan.
Qaaday in Amiir.
War amiirka anaa ka soo Amiirku hadduu yimi.
Amiirku mashquul baan maleeyaa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Laba iyo hal maxaad leedahay talo ree Awdal Soomaalinimo maxaad siinaysaa? Waxa la seegay ee naga hoosay aad is leedahay waxaase wax ku saxmi karaan baad insha Allah tilmaam.
Horta reer Awdal, anigu taladan siinaya waxa weeye, annagaba annagoo dhibkaa iyo hawshaas in haysato oo dil qarsoodi inoo dhan yahayo, qofkii la dila qof annagii loo xidhayo laleeyahay iyaga isdilaya oo riwaayadna lagula joogo baa horta maaragtay dee xabaddu bilaabata. Xalka iyagiina wuxuu noqday xabad un Soomaali iyo bujubajaa iyo wasiire iyo shir baa meel ka dhacaya iyo waxaasi maaragtay dadka iyagi way arkeen inaysan waxba taraynin. Xalka iyagu inuu xabad yahay, inaanu xabad qaadano. Dee xabad baanu annagu xal ka dhiganay. Laakiin haddaad maqasho xusbi baan ku biiray iyo mid baan ka biiray iyo saaqow sidan yeelaya, kanow sidan yeelaya, waxaas waxba way tari waayeen. Waayo waxaas maaragtay dhaxalgalla maaha, waxna ku tari maayaan. Meeshana dad wax maqlayaa ma joogo iyo dad maaragtay dadnimo eegaya. Marka annaga waa sidaa, xabad baanu xalkaygii noqday, xabaddii baanuna gallay, xabaddana sifir baanu ka bilownay. Madaafiic miyaad aragteen iyo kaarayaal iyo waxaan wadano aarkaanu ka bilownay. Markii dambaan waxa iyagii tuulooyinka iyaga iyo meelaha wixii naga yaalyaalay iyo waxa iyagii isku soo urursan. Laakiin waxaan horta bal xabaddu ha socoto, magaalada waa in xabaddu ka socotaa, waa inaynu nafteena iyo dhiiggeenna dhigno. Taasaa meeshii lagaga saaray. Dee maantana wakaasoo waxa weeye taariikhda waxaanu hadda ku dhigaynaa daraawiishtii waa iska daynay, hadda qalasyaanu la baxnay new generationkayga dambe. Berigi hore daraawiish baanu sheegan jirnay, hebel darwiish darwiish waxaasaanu qoran jirnay. Hadda waa qalas. Ciidamadii Raxmo yar wadatay ee mujaahidada ahayd oo maaragtay aroortii ku waaberiistay oo Nuux Taani cayrsaday, waxyaalahaasaa noo qoran. Faysal Cabdi Bootaan oo uu soo qabtay maaragtay qalas Jaamac wada qalasyo iyo waxa. Marka xitaa haddii lacala wacasa laysku soo laabto, xitaa taariikhdaa waa inay dhigaan. Waagii maaragtay Faysal Cali Waraabe la cayrsa Bootaan la qabtay, taariikhahaas oo dhan baa la dhigaya. Wixii hore oo dhan waa taariikhda cusub iyo buugga cusub ee maaragtay taariikhda waddanka kayaga la qoraya. Wixii hore waa dhammaadeen, danu qalas baan la baxnay maaragtay ciidamadeedu maaragtay war adigu xabad weeye ugaas. Wallaahi af Soomaali intaa wadaan in waxba idiin hagaagin. Af Soomaali waa iska af Soomaali, waa habar ba iska hawhawle heelada inoo tumo. Horaa loo sheegay nin baa tuug ahaa moogtahay, weliba inuu iyaga ahaa baan u malaynayaa, habar jeclo ahaa, caan bu ahaa, nin caana.